Alxamdulilah. Su-aalaha aad bay u fara badan yihiin, Sheekh. Insha Allahu tacala waxaan weydiinaynaa un intii aan ka gaarno. Su-aasha ugu horeysa, Sheekh, waxay leedahay salaada subax labada rakac ee ka horeyso ee aada loo amaanay, dumarka oo kale mathalan guryaha iskaga tukadaan, labada rakacna waxaa la rabaa in la tukado iqaamada iyo aadaanka dhexdiisa. Marka dumarka markay soo kacaan qaarkood waxay leeyihiin salaada lixdoo kale aan iska tukadaa, marmar way iga tagtaa, waan soo yara daahaa. Marka labada rakac ma tukan karaa mar allaale markii aan salaada haleelo inaan tukado karo mathalan?
Labada ragcadood aadaan kuma xidhna, aqimaadna kuma xidhna, waxay ku xidhan yihiin salaaday ku xidhan yihiin. Haddaad aqimaadda salaada xataa kadib dhacdo ood keligaa tukanayso, labada ragcadood waad hormarin, kadibna waxaad tukanaysaa labadii ragcadood ee salaada subax. Xataa nebiga waxaa sugan sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mida inay intuu seexday, safar buu ahaa, hurdaa ka tagsiisay, kadibna qoraxdu soo baxday bay soo kaceen, labadii ragcadood buu tukaday, kadibna salaaddii subax buu tukaday. Dumarku marka iyaga kuma xidhna, maadaama guryahooda ay ku tukanayaan. Aadaanku wuxuu tilmaamayaa waqtigii waa la gaadhay salaada, waqtigii salaada waa la gaadhay, waadna tukan kartaan buu aadaanku tilmaamaya. Laakiin adiga labadaada ragcadood ee ka horeysa ama sunnooyinka salaada ka horreeya salaadaaday ku xidhan yihiin, xilliga aad tukanayso baad ka hormarinaysaa. Taas middaa iyada weye. Marka muxuu ahaayey masaajidka iyo xilligay tukanayaan, allahuma inaad ka baqdo mooyaane, haddaad ka baqdo haddaad labadii ragcadood ee sunnada tukato ina qoraxda kugu soo baxdo, markaasi waxa weye labada ragcadood sunnada meesha waad ka saaraysaa, si ayna salaada ayna waagu kaa ayna qoraxdu soo bixin. Haddaad qoraxda soo bixitaankeeda ka baqdo, marka waxaad dedejinaysaa salaada subax. Wallahu aclam.
Su-aasha kale, Sheekh, waxay leedahay qof dumar waaye, waxay leedahay biilka odayga uma siiyo, raashinka iyo waxyaabahaas waxbaa ka soo hara, isbitaalkana marmar waxbaa ka soo hara, lacagahaas yaryara soo hara anoona u sheegin yaan iskaga isticmaala isla arrin guriga dhexdiisa ah, meel kalena ma geeyo. Marka daruuri miya aan u sheego oo dhaho biilkina waxaasaa ka soo haray, isbitaalka meel aan geeyo waxaasaa ka soo haray oo lacagtaas meeshaan ku bixiyey, tafaasiishaas daruuri miya mise anaa ku tasarufi karaa?
Haddii wixii loo bixiyey aadan cunaqabatayn ku samaynaynin, marar fara badan dumarku waxay samaynayaan wixii raashinka loogu talagalay raashinkii bay cunaqabataynayaan, waxbay ka soo reebayaan. Wixii meel loogu talagalay sidii la rabay uma fulinayaan, waxbay ka soo reebayaan. Waxa ay ka soo reebeenna waxaa laga yaabaa inay siyaabo kale u isticmaalaan. Markaasoo kale sax ma ah, nooc waxaa ku jira khayaanaha ku jirta. Haddiise laakiin muhiimaddii loogu talagalay siday ahayd u dhacday, oo cuntadii reerka wixii loogu talagalay sidii loogu talagalay u fuliso, isbitaalkii ilmaha wixii loogu talagalay siduu ahaa uu u dhaco, oo aadan waxba ka shaxaadin oo waxba aadan ka soo reebanin, sidaa ay wax kaga soo hadhaan, wixii ka soo hadhay oo biilka ah waxaa fiican inaad wargeliso ninkaaga oo aad u sheegto, khaasatan haddii waxoogaa ay wax fiicani ka soo hadhaan. Markaasi laga yaabo meesha aad gelinayso meel ka muhiimsan oo baahiya reerka inay u taallo. Waxaa dhici karaysa adiga inaad geliso sijaayad kusoo iibsato ama roog kusoo gadato, wadaadkuna inuu wax laayahay oo biilkiiba soo saari layahay, cuntadiiba meeluu ka keena leeyahay ama dayno uu qabo. Waxaa laga yaabaa waxoogaagii soo hadhan inaad guriga ku quruxsato, asagana quruxba uusan u joogin oo rafaadsan yahayba, oo biilkii meeluu ka soo saari lahaa bale daynuu soo qaadaya. Marka waxa weye adigana qurux baad ku jirtaa, isagana laf baa haysa. Sidaas daraaddeed haddii layska warhayo 2000 iyo 3000 ee soo hadhay biilkaa mar labaad dib loo gelin lahaa. Muhim waxaa ah marka labada ruux ee gurigu ka dhaxeeyo inayna meesha soo gelin wax la kala qarsado, inaysan haweentu waxba hoos ka qarqarinin, wax la qariyo ma jiro. Haddii waxyaalaha yaryar waxyaalo yaryar ay yihiinna, waxaa fiican marka horeba inay haweentu idan ka haysato ninkeeda oo uu idan guud siiyo waxyaalaha yaryarkee soo hadhadha, iyadoo dadaalaysa inay ku tasarufi karto. Idan guud hadday ka haysato markaa dhib ma laha. Wallahu aclam.
Su-aasha kale, Sheekh, waxay leedahay xilliyada salaada jimcaha khudbada lagu jiro, markii nabiga magaciisa la sheego sal ly slam, ku sallin karaa mise aamusnaanta ayaa qasab ah?
Waxay kaloo leedahay ducooyinka ma ku duceysan karaa Af Soomaali ama luqado kale aan carabi ahayn, ma ku duceysan karaa salaada dhexdeeda iyo banaankaba?
Midda hore, khudbadu hadday socoto nabiga magaciisana aada maqasho sal alla alay wasalam, qalbigaad kaga sallin, laakiin carabka maya, leanna khudbadu hadday socoto wax kale laguma mashquuli karo, waa in khudbada la dhegeysto. Taa waa qodob.
Ducooyinka.
Masalada labaad, haddaanan carabi garanaynin salaada gudaheeda luqadaan carabi ahayn ma ku ducaysan karaa? Waa masale khilaafiya, culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin. Saddex ra'yi baa jira. Qaar waxay leeyihiin sidoodaba waxaan carabi ahayn salaada ma geli karo, luqad karoo salaada gudaheeda geli karta male bay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin xataa hadduu carabi garanayo salaada dhexeeda luqaduu garan luqad kale wuu ku ducaysan karaa, isagoo carabigiiba garanayo haddana luqad kale ku ducaysan karaa. Waa madhab ay fuqahada qaarkood qabaan. Ra'yiga ugu roon baa wuxuu yahay dadka in la kala qaado. Ruuxii ducooyinka carabiga ah garanaya looma ogola inuu salaada dhexeeda luqad kale ku ducaysto. Ruuxii aan carabiga garanaynin una baahan inuu ducaysto, culimada qaar baa qaba inay bannaan tahay inuu marka ku ducaysan karo luqada uu garanayo, hadday Soomaali tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday muxuu ahay Sawaaxili tahay, hadday Talyaani tahay, wixii aad garanayso ku ducayso. Sidaasay qabaan. Waase goorma markaadan garanaynin luqadii carabiga ahayd eed ku ducaysan lahay, leanno khaasatan ruux markuu sujuudsan yahay waa xilliga uu Ilaahay u dhow yahay. Salaada gudaheeda waxaa jira salaada ducooyinka waa la aqbalaa. Marka ruuxii baahi baa haysa, waa jiran yahay, baahi baa haysa, cidhiidhi baa haya, ilmaha ka xanuunsanaya, wixii uu dhihi lahaa oo ku ducaysan lahaana ma keeni karo. Marka qaar baa qaba culimada in markaa luqadaa kale lagu ducaysan karo, wallahu aclam.
Su-aashan kale sheekh waxay leedahay dhowr Ramadaan ayaa igu soo galay anigoo ama umul ah ama maarata xaamilo ah. Marka waxay leedahay ramadaanadaas qaar badan baa iga tagay, haddana ma xasuusto tiradii muddadii iga tagtay intay ahayd, san yeelaa, san u qalayaa? Isla su-aashaas oo kale mid kale waxay leedahay haddii iyadoo ramadaankii hore wax iga tagay lagu leeyahay midkii kale uu soo galo, maxaa liiga baahan yahay ay leedahay?
Midda hore, wixii aada xusuusato qallee, kadibna sunno waxaad badsataa soonka sunnaha badso. Maalmihii kaa tegey wixii aad ka xusuusato qallee, wixii aad xusuusan weydana waxaad badsataa soonka sunnaha ah. Midda labaad, haddii uu kugu soo galo ramadaankii kale adigoon qallaynin kii hore wixii lagaaga lahaa, ramadaankaas soo galay ayaad soomi, kadibna ramadaankaasi markuu baxo maalmihii kaa tegay baad qallayn, ma siyaadayaano waa intoodii. Masalada labaadna waxa weeye cunto lagu dari maayo sida xoogga badan, walow ay qabaan culimada qaarkood, Imaam Shaafici, Imaam Axmed iyo ay qabaan cuntaa la raacinayaa qallaha, laakiin masalo nasle ma aha. Marka adiga waxaa laga rabaa in aad dedejiso oo aad qallayso maalmihii kaa tegey. Inaad soon kale kugu soo galood gaadhsiisana waa khalad, allahuma inaad cudurdaar leedahay mooye. Soonka kale intuu soo geli baa la rabaa in la qalleeyo, laakiin haddaad cudurdaar lahayd oo ama xanuun ku hayay ama duruuf aad la soomi weyday ay jirto oo soonkii kale saa kuugu soo galay, markaasi dembi ma lihid, qallihii uun dadeji insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan kale sheekh waxay leedahay odaygayga waxay tiri mar walba oo aan muranno aan isdagaalno waxaan ku dhahaa ifur, kulama noolaan karo. Runna igama ahay tiri, marka isaga ma iskaga celiyaa. Marka arrintaas ayada mar walba aan ku celceliyo diinta maxay ka qabtaa? Isla su-aal noocaas oo kale iyadana waxay leedahay ninkayga waxaan ku yidhi haddii cidihiina ama qaraabadaada aad ka guursato anugu ma wada noolaan karno, mana sii qabaysid. Marka wuuna sameeyey tiri sidii uu sameeyey oo gabar in adeertiisu guursaday. Marka waan ishaynaa bay tiri ilaa iyo hadda, anigana waxaan ka codsanaa inuu i furo, isagana wuu diidan yahay. Labadaas su-aal. 10 sano, muddo 10 sano ah.
Su-aasha hore oo ah haweeneyda ninkeeda furitaanka weydiisanaysa iyadoyna dhabka ahayn, arrintaasi ma saxsana. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam in uu yidhi haweeneydii ninkeeda furitaan weydiisata ayagoo wax dhiboo kallifaya uusan jirin, jannada carafteeda ma hesho, jannada carafteeda ma hesho. Sababta waxa weeye Ifurtan aada la soo boodaysaan wax ka horreeyaa jira. Dumarkii mushkiladu waxay noqotay, ifurtii waxay noqotay ul ay ragga ku garaacaan.
Iska riya waay taas.
Ifurta wax ka horreeyaa jira, wada hadal baa jira, wada xaajood baa jira, muxuu ahaay in muxuu ahaay arrinta la bariisiiyo oo bal loo yara kaadiyaa jirta. Laakiin odayaasha inta kuleetiga lagu dhagowna fur lala soo boodayaayo ma saxsana. Waana midda keenta inay guryo badan ku burburaan, waana midda keenta berri inaad qoomamootood shallaayaato. Waa laga yaabaa ifur markaad tidhaahdo inuu shaydaan markaaba isagiina ku riixo ku yidhahdo waan ku furay, mana aadan rabin lagu furo. Ciyaar ma galo baalkani, furitaanku ciyaar ma galo. Sidaas daraaddeed wax lagu ciyaaro ma aha, wax dumarku inay ku ciyaaraanna maaha, wax raggu inay ku ciyaaraanna maaha, wax lagu ciyaari karo maaha. Waa wax loogu talagalay duruuf adag oo meel laga maro la waayey oo xal loo arkay oo labadii ruux isku dhiban yihiin, isku rafaadsan yihiin. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, xal buu noqdaa furiinku markaas oo kale. Laakiin gurigii oo wax mushkilaha jira waa uu laysku xanaaqay, waa la wada dhaqan yahay, waa laysjecel yahay, waa laysrabaa, laakiin waxoogaa waa laysyaro qoonsaday. Markii wax yar laysqoonsado waa ifurtan la soo boodaysaan, joojiya. Arrintaas sax maaha. Haddii duruuf keenaysa ay jiro dhabna ay kaa tahay markaasi oo xaalad ku haysata oodan la noolaan laadahay, markaasi waxa weeye shareecadu waa ogoshahay. Laakiin in lagu ciyaaro oo laga dhigto wax muxuu ahaayey ama ragga loogu cagajugleeyo ama lagu khuuqiyo ama mar walba carabka isaga bata, arrintaa iyadii ma saxsana. Waa in muxuu ahaay laga taxadaro waayo. Maxaa yeelay guri dumayaa ka dhalanaya, guri in la dumiyana sax maaha, waa hawl shaytaan waay. Qodobka xigaay wuxuu yahay gabadha sheeganaysa ninkeedu uu la guursaday, qaraabana guursaday, 10 sanana wada joogaan, furitaan dhigid iyo dhaqishana midna aynan jirin ay ku rafaadsan tahay. Hawshaasi waxaa iskale dadka ehelada ah. Eheladu waa inay idin dhex galaan. Eheladu hadday xal keeni waayaanna arrintaasi xalkeedu waxa weye qaaliyada in loo geeyo, maxkamadaha sharciga ah in loo geeyo. Maxaa yeele labada ruux ama waa inay wanaag ku wada noolaadaan ama waa inay wanaag ku kala tagaan. Hadday gabadhu ay ninka la noolaan karto, sabri kartana, waa inay sabirto la noolaato. Haddii laysu sabri waayana waa in si wanaagsan lagu kala tago. Laakiin cadaadis iyo in muxuu ahaay iyadana mustaqbalkeedii la lumiyo, muxuu ahaay ninna ayna lahayn, nin la-aanna ayna ahayn, muxuu ahaay rafaadka noocaas oo kaleeta ah inuu muddo intaa leeg jiitamo sax ma aha. Waa in xal la gaadho. Haddii xal la gaadhi waayana waa in si nabad iyo wanaaga dadku ay ku kala tagaan sida qur-aanku inoo sheegay. Haddii wanaagga ay ku kala tagaanna wan yatafaraqa yughni illaahu kulla min sacatihi, mid walba dhankiisu ilaahay u deeqaya tabaaraka wa tacaala. Marka hore wada joogga ha lagu dadaalo, haddii ay socon weydana si wanaagsan oo sharaf leh in laysu daayo waayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Laba su-aal oo kale. Gabar ayaa la guursaday, waxaana bixiyey walaalkeed ayadoo aabbaheed uu joogo, meherkaas ma ansaxaya? Su-aasha kale, gabar uur leh meher ma qabtaa?
Midda hore oo ah gabadh aabbaheed joogo walaalkeed baa bixiyey, jawaabtu wax way sax maaha. Wilaayada aabbaa iska leh. Allahuma aabba inuu fog yahay oo meel fog jiro ama meel lagala xidhiidho la waayo, markaa kadib baa walaalku imaanayaa, awowgaa imaanaya, walaalkaa imaanaya, saas wey, adeerkaa imaanaya, in adeer baa imaanaya. Waa markii midka ka horreeya la waayo. Laakiin aabboo jooga walaal waxba uma yaallo. Hadduu gacan dhaafo oo gabadha sidaa ku guuriyana guurkaas sax maaha, laanna ciddii wilaayada lahayd maba ahaba. Wilaayada cid baa iska leh, ciddii iska lahayd cid aan ahayn hadday ku tillaabsadana waxba ka socon maayo. Sidaas daraaddeed guurkaasi sax noqon maayo, waa in aabba lagu celiyo, aabbana gabadha guuriyo waayo. Masalada labaad,
Masalada kale, gabar uur leh meher ma qabtaa?
Gabadh uur le meher ma qabtaa? Jawaabtu waxa waa maya. Ilahay baa qur-aanka kariimka wuxuu inagu yidhi waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka leh ajashooda muddada lagu guursan karo ee caqdi kale uu qaban karayo waa markay umusho.
Hadday uur leedahay lama guursan karo. Hadduu uurku sharci yahay oo nin horow qabay buu ka yimid uurkani, waa bil ijmaac, caqdi kale iyo guur kale ma qaban karo iyadoo uur xalaala leh, waa la isku waafaqsan yahay. Uurka ay leedahay hadduu xaaraan yahayna ayadana sida xoogga badan ma qabanayo wax mehera ilaa ay dhasho. Markay dhasho oo ilmaha xaaraanta, ilmaha muxuu ahay sharci darrada ku uurgalay ay caddaato bannaanka u soo baxo, markaa kadib baa meher saxa la meherin karayaa. Saasay u xoog badan tahay, waase masale khilaafiya middan dambe. Hadduu uurku xalaal yahayna inuusan xadhig qabanaynin waa laysku waafaqsan yahay oo khilaaf kama jiro, aayaddaana nas ku ah. Sidaas daraaddeed yani waxa weeye laba xadhig meel iskuma tegi karaan. Hadday furan tahayna uurkan ay leedahay ee ninkii iska lahaa hadduu xalaal yahay ilaa uu bannaanka u soo baxo ma haba yaraatee lamana guursan karo, loomana galmoon karo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekha. Su-aalahan kale waxay leeyihiin biyo qur'aan lagu akhriyay oo taxliil ah musqusha inta lala galo ma lagu qabaysan karaa? Su-aasha kale, gabar caado qabta oo musxafka ma taaban kartaa?
Biyaha muxuu ahaayey inay biyo barakaysan yihiin iyo in loo isticmaalo muxuu ahaayey ama qabays ama loo isticmaalo in jidhka qaybihiisa hoose lagu dhaqo ama meelo muxuu ahaayey laga fiican yahay lagu dhaqo, isma diideyso. Leanna waxa weeye waad garanaysaanoo biyaha dhulka korkiisa jooga biyaha ugu baraka badan waa biyaha zamzamka. Biyaha zamzamkana waa lagu qabaysan, waa lagu istijaysan, muxuu ahaayey siwajkaasay raaci karaan, waa biyo caadiya. Haddii biyaha qur-aan lagu akriyo cabitaan ama lagu maarmaayo in lagu qabaysto, waa lagu qabaysan karaa. Walow ay fiican tahay meel bannaana haddii biyaha lagu daadin karo in lagu daadiyo, haddana waxuu diidahaya oo maanica oo sharciya u garan maayo, wallahu aclam. Amaa masalada qur-aanka ma akhrin kartaa gabadha muslimadda ee caadada qabta? Masale khilaafiya. Misxafka ma taaban kartaana khilaaf baa ku jira. Qur-aanka ma akhrin kartaana iyadoo caado qabtana khilaaf baa ku jira. Culimadu waa kala aragti bedelan yihiin, labadaba waxay u badan yihiin maya, taabashadana maya, akhrintana maya bay u badan yihiin. Laakiin daliil ahaan marka la fiiriyo nas cad oo labadaba diidayaay oo laysku waafaqsan yahay sugnaantiisa iyo macnihiisii iyo dilaaladiisa ma jiro. Waana midda keentay masalada in laysku khilaafo. Taabashadaasi kasii adag oo xadiid waxaa loo daliishadaa laa yamasu alqur'aana ilaa daahir, qur-aanka yuusan taabanin ruuxaan daahir ahayn ayaa taabashada loo daliishadaa. Akhrinta haddii la yidhahdo iyo taabashada, taabashadaas sii daran, wallahu aclam.
Labada su-aal ugu dambeysa insha Allah. Islaamba waxay leedahay caruur aabahood uu dhintay, caruur uu aabahood dhintay isagoo uusan u wanqalin, caruur uu aabahood dhintay ayagoo loo wanqalin, wanqalkaas ma hooyada lagu leeyahay mise waa la iska dhaafi karaa? Su-aasha kale waxay leedahay YouTube-ka lacagaha laga sameeyo dadka ka shaqaysta xalaal miya mise xaaraan waaye? Su-aasha u dambeysana waxay leedahay nin wiil ayaa kelida iska bixiyey, kadibna mar kasta uu soon soo galo uu damco inuu soomo wuu xanuunsadaa, haddana 2 sano ayaa saas ku haysta. Marka ma fidyo bixini mise waa laga dhaafi soonka?
Wanqalka masalada ku saabsan,
Waxaan kulli iska dhaafso, waqti waa dhamaaday.
Masalada ku saabsan wanqalka caruurta, waalidka aabbaha ayaa xil ka saaraya inuu wanqalo. Hadduu aabbo dhintay isagoon u wanqalinna, hooyadood inay wanqasho wax dhiba male, way u wanqali kartaa. Haddii aan ibnaha loo wanqalin oo aabbe uma dayaco ama uu ka dhintaba isagoon u wanqalin, hooyadu way u wanqali kartaa hadday awoodeedii leedahay oo ay dhaqaalo haysato. Su-aasha labaad, YouTube-ka lacagaha laga helo ma xalaal baa? Jawaabtu wax weeyaan, YouTube-ka iyo Facebook-ka iyo social mediaha lacagaha laga helo inta badan pages-ka dadka u furan ee waxay ku imaanayaan oo lagugu siinayaa qolkaaga markaad u furto iyo page-kaaga xayeysiinta markaad u furto ayaa lagugu siinayaa. Haddaad xayeysiinta ka xidho, cidina wax ku siin mayso, laakiin waxa wax lagugu siinaya wax weeyaan Khaasatan haddii beijkaaga iyo uu kastan badan yahay oo dad fara badanaad haysato, xayeysiinta ay shirkaduhu ku xayeysiisanayaan ayaa wax lagu kala qaadanaya, adigana wax lagugu siinaya. Su-aasha isweydiintana waxay tahay marka, waxaan lagu xayeysiinayeed wax ku helayso muxuu yahay? Khamraa lagu xayeysiinayaa, naaga qaawan baa lagu xayeysiinayaa, bangiyo ribaa baa isku xayeysiinaya, waxyaalo xaaraamaa lagu xayeysiinayaa, adigana tiibaad wax ku qaadanaysaa. Sidaas daraaddeed waa lacag lagu helay manfaco muxaram ah, waa lacag lagu helay waxyaalo xaaraama oo la xayeysiinayo oo ummadda loo gudbinayo oo maraya beijkaaga maraya. Sidaas daraaddeed lacagaha sidaa lagu helo waa xaaraam. Bal waxaa xaaraam ah inaad beijkaaga u ogolaato in xayeysiinta loo furo, ama wax ku qaado ama ha ku qaadanin. Wixii isagu qasab kusoo gala meesheeda waay, laakiin intaad ka xidhi karto inaad ka xidho waa laazim waaye. Sababtu waxa weeye wixii beijkaaga soo gala oo xumaan ah oo shareecada ku khaldan, in alle inta beijkaaga ku jirto oo dhan buu wada gaadhaya. Fasaadkaasi inuu saa u faafana adigaa qayb ka ah. Haddaad qayb ka tahay haddana inaad xoolo kusii qaadatana waa xaaraam. Arrintaasi waxa weeye dadka ka shaqeeya waxaa nasiib xumo ah, dad badanoo wadaaddaa baa ka shaqeeya, dad fara badan oo dadka ahludiinka ah baa ka shaqeeya oo beejajka intay furtaan xoola ku urursada. Waa cajaa'ib. Waxa ay xoolaha ku qaadanayaan waa waxaan aan ka hadlayno. Wax bilaash laysku siiyo ma jiro, wax laysku sadaqaystana ma jiro. Meeshu meel sadaqa ma aha, meel ixsaanna ma aha, meesha waxbaa la isdhaafsanaya. Waxaan lagu siinayo waxa weeyaan waa adeeg aad qabatay, adeeg aad qabatayna waa waxaan xumaanta ee aad faafisay iyo xayeysiintan aad faafisay baa wax lagugu siinayaa, ayadana xaaraan inay tahay shaki kuma jiro. Wabillahi towfiiq.
Bismillah, intaas su-aalihii aan ku ekaadan laba qodob. Midda koowaad, sheekha, dad fara badan oo su-aalihii xaashimii lasoo qoray waxaa ku jireen dad xanuunsan iyo dad dhibaataysan oo duceeyin codsanayeen in loo duceeyo. Waa midda koowaad. Midda labaadna waxaa jirta oo iyadana ku jirto farabadneed dumar badan oo ka calcalayaan in aabbayaasha carruurtooda ay dayaac fara badan ku sameeyeen oo lacag iyo biil un ay siiyaan, wax kaloo laakiin daryeel kale iyo maaragtay tarbiyadii iyo carruurtii ilaalintoodii iyo inaan shaqo ku lahayn. Marka waxay leeyihiin, maxaa lagula dardaarmi lahaa raggaas noocaas oo kale oo carruurtii cunto un iyo guriga kelidiisa un ugu dadaala, inta kalena dumarka ku sii daaya?
Horta middan dambe mas-uuliyaddu waxay saaran tahay marka koowaad aabbahay saaran tahay, hooyaduna dhinac bay ka saaran tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Mas-uuliyadda koowaad aabbaha iska leh, biilka iyo masruufka iyo xuquuqda hooyada iyo xuquuqda carruurta iyo tarbiyadoodaba isagaa qeyb libax laga rabaa inuu ka qaato, hooyaduna qeybteeda ay qabato, laysu kaashado. Way jirtaa cabashada gabdhuhu ay soo gudbinayaan, waa wax xaqiiqo jira, odayaashii iyo raggii inay mas-uuliyaddooda in badan oo ka mid a dayaceen. Qaarka ganacsatada ee mashquulsan waa mashquulsan yihiin, qaar waa khayru mas-uuliyiin oo mas-uuliyadba dad qaadi kara ma aha, qaar badan mas-uuliyaddiiba ma dareensana, way jirtaa. Laakiin waxaan idin dhihi lahaa sanadahan aan hadda ku jirnaay waa sanadihiinnii, waay waa sanadihiinnii. Mas-uuliyaddaas insha allahu tacaala wada qaata oo ku dadaala caruurtii tarbiyadoodii, waxbarashadoodii, mas-uuliyadda ayadaa xataa haddii laydinku dayacay ha dayacina insha allahu tacaala. Ajir badanna waa ka helaysaan. Caruurtu inay idin hagaagtana dee dantiinna iyo maslaxadiinna wey, adduun iyo aakharaba iyo ummadda danteedaba. Amaa aabbaha, nabigu sal alay wasalam siduu yihi kullukum mas'uulun, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Waxaan leenahay waa mas-uuliyad Ilaahay maalinta qiyaamada idinkala xisaabtami doona. Waxaa loo baahan yahay inaad caruurtii tarbiyadoodii, waxbarashadoodii, mustaqbalkoodii inaad ka warhaysaan. Arrintu way ka weyn tahay biil la bixiyo iyo gogol la seexdo, way ka weyn tahay. Weliba waayahan iyo noloshan hadda la nool yahay wax sahlan maaha. Haddaan ilmihii la isla celinin oo hooyadii aabihii dhinacyaha laga taagnaanin, mawjadaha iyo dabaylaha socdaay ma sahlana. Hal ruux wuxuu qaban karaa wax ka qaban karo, arrintu waa ka weyn tahay hawshaa. Marka wax weeye waa runtii dhaliisha iyo canaanta waa leeyihiin raggu, waa leeyihiin waqtigan hadda jooga, khaasatan ragga Soomaalida ah ee intaan ka warhayno. Ilaahay tabaaraka watacaala ha inoo xifdiyo caruurta oo guryaha Allah inoo xifdiyo, oo Allah tabaaraka watacaala diinta Allah inoo ilaaliyo, akhlaaqdeenna Allah inoo xifdiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ina siiyey ha inoo barakeeyo. Inta jirana xanuunsanaysa Ilahay xanuunka ha ka qaado, inta dhiban dhibaatada Allah ha ka faydo. Ilaahay tabaaraka wa tacala inta waxbaranaysa waxbarashada Allah u fududeeyo. Dadka diinta faafinaya, culimada iyo dadka akhyaarta ah, rag iyo dumarba oo diinta u taagan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta ay u taagan yihiin garab Allah ku siiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala ha u nusreeyo. Innagana dhammaanteen kuwa diinta Ilaahay fahma oo ku dhaqma oo u shaqeeya Allah inaga dhigo. Khaatumadan Allah inoo hagaajiyo. Ilahay labada daaroodba ha inagu liibaano. Waxaan haysanno caruur, xoolo, caafimaad Allah inoo barakeeyo. Diinteenna Allah inoo barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala adduuniya aakharaba waxaan jeclahay ina siiyo, waxaan necbna Allah inaga qaado, wixii culays iyo dhib ay jirana Ilaahay dusha inaga dulqaado. Allahna tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, ruux kasta duruuftiisa khaaska uu leeyahay iyo danta goonida uu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacala uu xaqiijiyo, muraadkiisa khaaskana Allahu sahlo. Hada billahi tawfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.